Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawah iyo Daljir. Waa habeen Arbaca oo ay Khamiis soo gelayso, 10-ka bisha May 2023-ka. Qodobada barnaamijka Caawiya Daljir aan idinkugu haya waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ahi Soomaaliya oo ku dhawaaqay in ardayda sanadkan galaysa imtixaanaadka laga cafinayo lacagihii ay bixin jireen, islamarkaana wasaaraddu ay bixinayso qarashkaasi. Cabdulaahi Xaashi Qoob Deero, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, oo ka hadlay khilaafka dowladda dhexe ee federaalka iyo maamulka dowladda Puntland. Afhayeenka ururka shaqaalaha Cali Yuusuf Jaamac oo wax laga xumaado ku tilmaamay hadalkii ra-iisul wasaaraha uu dhowaan ka jeediyey magaalada Muqdisho. Axmed Cabdiraxmaan Yuusuf Khayrdoon oo ka hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo ururada tartamaya ee Puntland. Shacabka magaalada Muqdisho oo aragti ka dhiibtay hadalladii ay isweydaarsadeen ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Guddoomiyihii waxbarashada gobolka Sool ee Somaliland, Daahir Maxamed Axmed, oo ka soo goostay maamulkaasi ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaano. Qodobada iyo qodobo kale oo door ah ayaa dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawah iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madara ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna nagala socotaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somalia American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, Raadiyo Hadaf ee degmada Galdogob. Baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ka caro idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga iyo daawashada barnaamijka Caawah iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Aan ku horumaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa ku dhawaaqay in ardayda sanadkan galaysa imtixaanaadka laga cafin doono lacagihii ay bixin jireen ee laga qaadi jiray. Islamarkaana waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ay bixinaysa lacagahaasi.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxaa farxad weyn u ah in lasoo gaaray gabagabadii sana dugsiyeedka 2022, 2023, iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee diyaargarowga dhammaystirka sana dugsiyeedka ayaa waxaa la bilaabi doonaa imtixaanada shahaadiga ah ee dugsiga sare ee fasalka 12aad maalinta ay bishu May tahay 27, waxaanu u dhammaan doonaa 31-ga bisha May. Farxad ayay inoo tahay in sana dugsiyeedka uu gabagaba yahay, iyada oo howlo badan ay soo qabteen macallimiinta, ardayda, howlwadeennada waxbarashada, qeybaha kala duwan ee bahda waxbarashada iyo waalidiinta iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan rajaynayaa in diyaargarowga fiican ee wasaaradda waxbarashadu ay u gashay in imtixaanadu ay ku dhacaan jawi nabadgelyo oo wanaagsan, ee qeybaha kale ee bulshaduna sidoo kale nagala qayb qaataan sidii habsame u socodka imtixaanada loo xaqiijin lahaa, ama dhinaca nabadgelyada ha noqoto ama dhinaca ardayda ee imtixaanada galayso in laga taageero loona fududeeyo waxyaabaha ay u baahan yihiin xilligan ciriiriga ah ee weliba ay ilmaheenu u diyaargaroobayaan ama ay gelayaan imtixaanada dugsiga sare. Waxaan aad iyo aada ugu rajaynayaa ardayda Soomaaliyeed inay kalsooni badan naftooda ku qabaan, ilaaliyaan anshaxa ardaynimo iyo anshaxa mas-uulnimo.
Iyaga oo noqon doona mas-uuliyiintii berrito marka ay hadda waxbarashadooda heerkan ay dhammeeyaanna aadi doono waxbarasho heer ka sii sarreyso haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaga oo tixgelinayna duruufaha qoyska Soomaaliyeed uu ku sugan yahay, waxa aanu ka cafinay ardayda inay bixiyaan lacaga imtixaanka la xiriira. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa bixinaysa kharashka imtixaanka ee sanadkan ardayda ee imtixaanka gelayso. Annagoo horay ugu dhawaaqnay una hirgelinay in wasaaradda waxbarashada ay joojisay lacagtii wasaaradda waxbarashada ay ka qaadi jirtay shahaadooyinka ardayda dugsiga sare ay qaadanayaan. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ardaydeenna, macallimiinteenna iyo waalidiintoodaba guul inuu sanad dugsiyeedku inoogu dhammaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero, ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka dowladda Puntland, iyadoo dhowaanahan ay jireen hadallo ay isdhaafsanayeen madaxweynaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo weliba madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiir Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero ayaa ugu horeyn waxa aan weydiiyey isagoo ku sugan magaalada Garowe sida uu u arko hadallada xanafta leh ee ay isweydaarsanayaan maamulka dowladda Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka horeysa Daljir iyo waa in islaamaya iyo wariyaasheena iyo maamulkaba salaan ka bacdi, iyahow hadalladaasi waan dhegaystay kuwa Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha, iyo Deni. Waxaan aaminsanahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo wasaarihiisu inay ku fashilmeen hanaankii deyn cafinta. Koley anigu ma garan karo hanaanka deyn cafinta waxa maamul goboleedyada ka soo galay, anigu ma garan karo. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa hab transparency oo dhaqaalaha ee maamulaysa si mubaashira loo daawado oo wixii laga rabay ay fuliyaan. Laakiin maamul goboleed qolada deyn cafiska ee laga dalbayo, maamul goboleed ay wax ka dalbanayeen ma jirin, ma jirin. Laakiin waxa laga dalbanaya waxay ahayd habka financial regulationka Soomaaliya inuu hagaagsan yahay oo nidaam saxsan ay wax ku maamulaaneen, ama dhaqaalaha la siiyo ha ahaado ama midka iyaga u soo xaroodo oo cashuurta ay qaadaan ha ahaado. Shuruucda Ilahay duqadari dhaqaalaha lagu maamulo iyo shuruucda lagu maamulo amniga inay ka shaqaysiiyaan oo dad bini aadan oo wax loo dhaafi karo oo wax loo cafin karo oo la taageeri karo, la maalgashan karo inay waddanka soo gaarsiiyaan baa laga rabaa. Ayaga waxaa laga rabaa marka inay maamul goboleedadooda gacanta haystaaneen. Laakiin hadday qorshahoodu noqday, qorshahoodu hadduu noqday maamul goboleed meesha ka saa ama qoys meesha ka saa ama maaragtay qoyskan jagadan dhaafsii iyo wax lamid ah, oo ay noqdeen dad Ilaahay duqadarahayo kursiga ay fadhiyeen iyo waxay u dhaarteen iyo mas-uuliyadda ayan garan waaye inay maamul goboleedyada kula soo jihaystaan, anigu ma garanayo. Midda labaad waxa weeye qolada maamul goboleedyadu laftigoodu oo kala hadlaya maamulka Puntland, anigu ma garan karo inay yidhaahdaan baa la rabay wanaga deyntaas noo soo gasho, nidaamka dowliga federaalka baa laga rabaa inay yidhahdaan baa la rabay. Inay yidhaahdaan yeeli mayno haddii deynta la cafiyo, Ilaahay hadduu qadarayo hadhow dhaqaala waxba ka siimayo bay yidhaahdeen. Laakiin waxaasoo dhan waxaa iska ahayd qoladaas bamgareeya. Laakiin wax hadda maamul goboleedyada u yaala anigu ma ogi. Waxa uga yaala keliya lacagta budget supportiga ah ee dowladda federaalka la siiyo, waxa ay ka siiso maamul goboleedyada inay maamul goboleedyada wasaaradooda maaliyadda iyo hanaankooda hanti dhowrku inay si saxa u xisaab celiyaan nin oo nidaam sax ay marsiiyaan keliya unba halkaas bay kaga xiran tahay. Laakiin anigu ma ogi wax kaloo ku xiran maamul goboleedyada. Kole aqoonta anigu aqoonta u leeyahay hanaanka sidaas weeye.
Waayahay, marka laga soo tago arrimaha deen cafinta oo ah khilaafka halka uu salka ku hayo sida ay dadka u dhundaloolo arrimaha dowladda federaalka iyo Puntland ay sheegayaan, waxaa jira hadallo madaxweynuhu uu sheegay in wixii 24 sano lasoo dhisayay in 24 maalmood ay ku dumi karaan.
Wallaahi dabcan anagu dadka shacabka Puntland iyo indadgaradkooda iyo siyaasiyiintoodu waxay u arkeen Xasan Sheekh shar uu soo wadaa loo arkay. Laakiin anagu haddii hadda wadankii baa joognaa, odayaal wax kasoo maamulay baa nahay, dhibaato uma jeedno. Puntland dad isxaliyo weeye, doorasho maanta kow uma ahan.
Waqti dhammaanaya maanta uma ahan. Waxa uga isxaliyo weeye, xalkooda iyo systemkooda hagaagsada weeye. Inuu asagoo shar ifiyo meeshaas waxaan malaynayaa kuma aysan jirin, laakiin mataqaana asagaa wax ku jiray oo cadaawada soo tuuray. Waxaan garan karin inuu bixiyey kharashaad oo dad siiyey oo dad raba inay wax halaagaan. Taasna anugu kuma dambaabi karno hadee, laakiin waa la arki doonaa. Laakiin anagu Puntland wax shara oo haatan aan ka malaynayna dhexdeeda inay ka dhacaan ma aaminsanin. Wixii sharana Allaan ka magangelaynaa. Nimankaas federaalka joogaahi suuqaa markaa dhex martid dadka shacabka Puntland hal qof oo u haya kalsooni iyo rabitaan ma aanu arag. Marka maadaamase dowladdiina haysan, shacabkiina haysan, inay iska aamusaan baa u khayroonayd oo ay raadiyaan siday shacabka iyo dowladda ula macaamili lahaayeen oo wanaaga ay raadiyaan baa la.
Hagaag. Meel fagaaro ah ayuu madaxweynaha dowladda Puntland kaga sheegay in inta aan la gaarin 25-ka May la xoreeyo magaalada Laascaano, Puntland aysan waxba qarsanayn oo ay dagaalkaas qayb ka noqon doonto. Waxaana uu sheegay inay xiriir leeyihiin maamulka dowladda federaalka ah iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo siyaasiyiin kaleba, taasina ay ka hortagayaan.
Waxaa la yidhi mid baa layidhi kuma tahay lama yiraahdo. Xasan Salaba wuxuu soo weeraraya Kaalkacyo. Anuu markaa maamulka Puntland oo Cabdul hogaaminayaan ka mid ahayn, laba jeer buu Kaalkacyo soo weeraray. Dadkii Sool oo la dhameeyey oo la baabi'iyey oo madaafiic lagu garaacay oo guryahooda laga saaray oo isbitaalada laga berberiyey oo ganacsigooda la berberiyey oo dhahaya calanka buluugin baa wadnaa. Xasan Sheekh hal mara beber waxa uu sameeyey ma jirto oo uga hadlay oo macnaha nidaam dooliya saxa uma umarin. Ra-iisul wasaaraha dhahaya qabiil yaa qabiil macnaha Laascayn lagu gudo waxba tari maayeenna. Haddee wax markii la waayey dowlad u gurmata, dee inay dadku waa qabaa'il Soomaalida, inay qabiil u gurmado waxba lagu diidi maayo. Maamulka Puntlandna waa inuu difaaco Laascaanood, waa waajib dastuuriya dul saaran weeye, waa waajib xaq ah oo diiniya weeye inuu difaaco. Sababtoo dadkan Soomaaliya ahi way burbureen, dadku waa beelo, dadku waa dad iska dhibanayaal ay awalba ahaayeen. In beel beel qabsato aan waxba la saxiixan, waxba la heshin, waa wax khalad misena markaa kala beel naga tagi markay yidhaahdeen. Marka nin hadduu kelmaddaa yidhaahdana, shacabka Puntland oo dhan waa ku garab taagan yihiin inuu hadduu xoreynayo ama difaacayo gobolka Sool. Shacabka Puntland iyo siyaasiyiinta iyo culummada iyo cid walba ku garab taagan tahay, wuuna ku saxsan yahay inuu yidhahdo waa ka gaabiyey.
Marka loo fiiriyo dhinaca siyaasadda, isu soo dhowaanshaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo Soomaaliyana ay doonayso inay hore u socoto, sidee la isugu soo dhoweyn karaa khilaafkan meesha looga saari karaa ku saabsan maamulka dowladda Puntland iyo dowladda dhexe federaalka ah?
Horta reer oday u weyn baa maamula oo haga. Tala xumaatay hadday aragtid waa reerkii odayga hagistiisii weeye. Dowladda federaalka ayagaa dadkan inay hagaan oo siyaasad ku hagaan oo amni ku hagaan oo walaaltinimo ku hagaan oo isku keen iyagaa laga rabaa. Haddii iyagii colaad ay u qaadaan maamul goboleed shacabkiisii, dowladdiisii, horta waxba inoo hagaagi maayaan. Xasan Sheekh waa la doortay, waraaqdiisa waa u cadayd in waxaa la rabay uu dadka iskugu yeero, dadka waxgaradkiisa u yeero, maamul goboleeda u yeero, yidhaahdo warna oday baa inay idinkuna shaqadii fuliya. Ila shaqada dalka ka socota waxaa fuliya maamul goboleedada fuliya. Dowladda federaalka ee gobolka Banaadir bes bay shaqada ka fulisaa. Inta kaleeto waxay u tahay sabalaayar inay wax banooniga u qaybisaa. Inay saxa banooniga u qaybiso baa laga rabay. Deeqihii bay dhex gashay caalamku bixinayo oo waxay awalba dadkii ugu taakulayay dhex galay. Ergooyin baa loo ergey, sida madaxweynuhu sheegay, ergey buu magacaabay. Hanaanka dowladnimada dhan buu agmaray. Wuxuu fuulay wax gaari, wuxuu fuulay meel u socda aan la garanayn. Kow xafiiska isagoo aan la wareegin lacag corruption oo Soomaaliya lagu burburinayay wuu saxiixay, waad ogeydeen. Kow isagoo xafiiskaba la wareegin, anu weligii maanu arag madaxweyne xafiiska aan la wareegin oo digrii soo saaraya. Waa wax yaab leeyahay, ma garatay? Halkaasuu ka bilaabay, marka kalsoonidiisii buu lumiyey. Dowladdii Kenya oo 7 beri u dhiman tahay madaxweynihii doorashadiisii buu ka degay oo iska soo saxeexay.
Waad ogeyd, wax dhiira lama soo gelin. Nin wuxuu noqday gaari buu fuushan yahay, meel uu socdo aan la garanayn, waa jehelahayn, waa waddo ku socon. Marka dee isagaa laga rabaa haddii haata maamulka Puntland wax khaas ah oo dan gooniya ay wax ku xiraaneen Puntland. Dee madarow, aqoon baad u leedahay. Puntland waa meel dhaqan, dadka dhaqankaabaa jooga, siyaasiyiinta kalaa jooga. Xasan Sheekh wuxuu oran karaa, "War iga qabta ninkan, waa gardaran yahay, hala qabto," oo oran karaa. Waa la qaban karaa, waa la qaban karaa, tilaabana ma qaadi karo. Laakiin shacabka Puntland waxay ula duufteen maamulka Puntland. Waxaa la arkay in guri khayr u rarayn ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Warabay waxa yarka ay haystay inuu ka burburiyo keliya, waxay deeq ay horey u haysteen inuu dhaafsiiyo uu rabay. Meesha wuxuu kusoo dari lahaa waxay haysteen inuu kasii qaatuu rabaa. Halkaa dhibaatada taagan, madarow.
Adigoo soo koobaya, maxaad xal u aragtaa?
Anigu waxaan xal u arkaa in maaragtay ummadda laisku keeno, siyaasiyan laiskugu keeno, hab qalbiga laiskugu keeno, xafiisyada la fadhiya ee dowladeed, kuwa maamul goboleed iyo kuwa federaalkaba, aysan noqon wax lagu dan shaqsiga lagu qabsado, laakiin ay noqdaaneen wax dan caama lagu qabto. Wixii khaldamay waa la sixi karaa. Intii Soomaaliya 33 sano ay burbursanayd, Burundi baa, Rwanda burburtay, waa weydeenoo way hagaagtay. Etoobiya waa dhawood isku dhacday, waa weydo, dib waa ogtahay, dib bay hagaagtay. Kenya waagii Ilaahay ku qadarahayo Kibaki iyo waadogay, way 1000 qof ka badan ba hal mar dhimatay, way heshiiyeen, waa hagaagtay. Jabuuti baa waa dhaxasay urur FURUD la yidhahday iyo balaayo isku dagaashay dhowr iyo sagaashankii, way heshiiyeen, way hagaagtay. Yeman oo haddana ka dambaysa iyadana baa hagaagaysa. Annagu marka inaan noqono dad iska cilmo yaala oo banaan yaala oo waxba xigmad ku salaysnayn waxa isku hayaa, ama sanadee dad ehel oo walaala oo wax walba ah inay maalmoba is haystaan waa wax foolxumo ah. Dadkeena badda ku dhammaaday oo wixii baddeena ku jiray la qaatay, ummadeena la iska hor keenay, mashaakil inuu dhaco waxaa keenaya oo dhan waa hoggaan xumo weeye. Hogaanka inuu Ilaahay uu hagaagana dee waxba ma hagaagi karaan. Dadku inay yidhahaan fafiru ilallah, Ilahay xaggiisa inuu cararaan oo qof walba Ilaahay ka cabsado, kursigu fadhiyo Ilaahay uga cabsado, uusa dan shaqsiga ku qabsan, danta caamka ku qabsada loo baahan yahay. Sidaasaa laiskugu imaan karaa, madarow.
Afhayeenka ururka shaqaalaha, siyaasi Cali Yuusuf Jaamac, ayaa dhaliil u soo jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse, isagoo sheegay inuu ku dhaliilayo siday u kala fogeynayaan maamul goboleedyada iyo maamulka dhexe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbaahinta Daljir ayuu u warramay.
Waxaad ku suntanayd, madaxweyne, inaad gabdhihii Soomaaliyeed oo dee sharafkii dalka ahaa inaad Carab u iibgeysid. Maantana waxaa laguu keenayaa ciidankii Soomaaliyeed aad tiri tababar baan u diray oo beerkii iyo kelyihii lagala soo baxay, oo aad waxa weeye indhaha ka jeedinaysaa, oo aad shacbigii Puntland ee jawaabta kaa sugayey aad Puntland ku jeedinaysaa. Ma garanayo anugu inaad ka iibsiga xubnaha bini'aadamka inaad adugu bilowday. Haddaadan taa bilaabin oo aysan ahayn, jawaabteedan kaa rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cali Yuusuf Jaamac, ahna afhayeenka ururka shaqaalaha, kana mid ah xubnaha ururka shaqaalaha, waxaan rabaa jawaab kooban inaan halkan ka bixiyo hadalladii gefka ahaa ee iska daba yidhaahdeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii aan soo qaato hadal jawaab hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu daaraa khudbadiisii dhowr arrimood. Arrimahaasoo kale ahaa: kow, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Puntland uu ka abaabulayo kicin dadweyne, uuna u soo diray dad haddii Alla ku run yahay sida ay la tahay Puntland amnigeeda wax u dhimaya. Labo, waxaa khudbadiisa ka muuqatay nacayb uu u qabo Puntland oo horey la ogaa 4tii sane iyo 6dii bilood oo madaxweynaha siduu u dhaqmay iyo maantay oo uu dib u soo laabtay sida uu u dhaqmayo. Saddex, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay beyd Ilaahay, waxa uuna ku hadlay waxaan munaasib ahayn, isaga oo dalku meesha uu maraya aan war ka hayn. Xasanow, waxaad sheegtay shacbiga reer Puntland inay yihiin dad dowlad yaqaana. Waad iska tiriye, si fiican uma taqaanid.
Soomaaliya inay dowlad hesho, inaysan kala tegin, in dalkii dadkii dib isugu soo laabtaan, Ilaahay ka sokow sabab waxa u ahayd Puntland ayaa sabab u ahayd. Cid kasta oo Soomaaliya damacda inay ka go'do, Puntland ayaa leh maya. Waad la socotaa, ciidankii iyo calankii waxaa dib isugu geeyey Puntland baa dib isugu geysay. Caasimaddii waxaa dib u qabatay Puntland baa qabatay. Dekadii iyo ayraboorkii waxaa dib u qabtay Puntland baa qabatay. Dowladdii ugu horreysay ee dowladnimo Soomaaliya masraxa caalamka ku soo celisa waxa ay ka timid Puntland bay ka timid. Allah u naxariista, wuxuu ahaa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi ayay ahaayeen xukuumaddii koowaad ee madaxtooyada aad hadda fadhidid fadhiisatay. Madaxweyne, waxaa kaa muuqata aqoon yari dowladeed oo aan kugu ogeyn. Waxaa kaa muuqata nacayb aanan garanayn masabka aad joogtid iyo waxa aad ku hadlaysid sida isu waafaqayaan. Madaxweyne, Puntland, shacbiga reer Puntland way ku garanayaan, siyaasiyiintuna way ku garanayaan, xisbiyaduna way ku garanayaan. Waxay la socdaan, madaxweyne, dib u heshiisiintii Soomaaliya sida aad u maamushay iyo halka aad marsiinaysid. Waxay la socdaan deeqihii Soomaaliya halka aad marsiinaysid iyo ciddaa u magacowday. Waxay la socdaan ciidankii Soomaaliya ee lagu wareejiyay isagoo 5,000 5,000 iyo 10 10,000 u imaanaya halka aad marsiisay. Madaxweyne, dib isu eg adugu, dib isu eg madaxweyne. Waxaad ku suntanayd, madaxweyne, musuq maasuq, inaadan ka xishoon xataa dhulka dowladda inaad adigu dhisatid. Waxaad ku suntanayd, madaxweyne, inaad gabdhihii Soomaaliyeed oo dee sharafkii dalka ahaa inaad Carab u iibgeysid. Maantana waxaa lagu keenayaa ciidankii Soomaaliyeed aad tiri tababar baan u diray oo beerkii iyo kelyihii lagala soo baxay, oo aad waxa weeye indhaha ka jeedinaysaa, oo aad shacbigii Puntland ee jawaabta kaa sugayey aad Puntland ku jeedinaysaa. Ma garanayo anugu inaad ka iibsiga xubnaha bini'aadamka inaad adugu bilowday. Haddaadan taa bilaabin oo aysan ahayn, jawaabteedaan kaa rabnaa, jawaabteedu deg degaanu kaa rabnaa. Xasanow, waanu ku garanaynaa, shacbiguna waa ku garanayaa, intaa kuu dhaafi maayo. Dowladda Puntland ee madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni wakhti loo baahnaa bay dhaqaajisay nidaamka asxaabta badan oo 24 sane aynu sugaynay. Shacbiga reer Puntland waxaan idiin sheegay, cid ku taageertay, cid gacan ka siisay midna ma jirto. Waxaan rabnaa, dhaliila way jirayaan, waa las dhaliilayaa, dhaqan baynu lahaan jirray, golaynu lahaan jirray, arrimaheenna annagaynu geli jirray, weligeen cid bannaanka umayna yeeran. Hadday wax qaldan yihiin, aynu golayaasheenni iyo dhaqankeenni baynu insha Allah isugu soo laabanaynaa. Madaxweynuhu wuu qaldami karayaa, wax wuu khaldayaa, laakiin wuxuu hagaajiyey baa badan. Siciid Cabdulaahi Deni si gaara waxaan u leeyahay, Siciid Cabdulaahi Deniyow, madaxweyne, wax wanaagsan baad qabatay marka loo eego muddadii aad Puntland joogtay iyo waxqabadkaaga. Laakiin nidaamka xisbiyada badan marka loo yimaado, madaxweyne, berri waxaa laga yaabaa inaad xisbiyada mucaaradka kusoo biirtid. Madaxweyne, raadkaaga tilmaanso, ha noo awood sheegani, shaqaalaha dowladda ha khasbin, magaca dowladda shacbiga ha ku khasbin, gaadiidka dowladda ha nagula kambayn garaynin, garabka hana gelinin. Madaxweyne, xisbiyadu ha u sinaadeen nidaamka dawliga ah, shaqaalaha dowladda ha u sinaadeen, siyaasadda ha u sinaadeen, waxbixinta ha u sinaadeen, ballanqaadka ha u sinaadeen. Waxa weeye waxaynu doonaynaa inaynu u gudubno nidaam nabadgelyo ah, aynu hubka iska dhigno oo horumar aynu gaarno. Haddaynu haddeer garabka isgelinno, madaxweyne, ku gaari mayno. Waa waxa ay doonayaan dadka sida gaarka ah ee Puntland u duminaya. Waxaan kugu taageersannahay shaqada wanaagsan oo aad qabatay, dadaalka wanaagsan oo aad u soo gashay Puntland. Insha Allah waxaanu leenahay, madaxweyne, hadaalin, guushu way dhowda. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland iyaga waxaan leeyahay, walaalayaal, horey Puntland waad u soo xukunteen, madaxweyne, wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, xilal walba waad soo qabateen. Waad la socotaanoo axdigii koowaad ee ku-meelgaarka ah ee Puntland aynu ku dhisannay ee madaxweynaha uu ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf, madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa Maxamed Cabdi Xaashi, guddoomiye baarlamaanna ka ahaa Yuusuf Xaaji Siciid, waxay ahayd 3 sano gudahood in lagu suurtogeliyo nidaamka xisbiyada badan. Wixii dhibaata inooga dhacay waynu garanayna, waynoo qabsoomi waaye. Ilaa iyo maalintaas Oo dhowr iyo 20 sana laga joogo waxaynu raadinaynay nidaamka xisbiyada badan inuu maalin dhaqaaqo. Haddii maantay 90% uu inoo dhaqaaqay, khaladaad waa jiraya. Waxaan leeyahay dulqaad sameeye, sixid wanaagsan wax ku saxa, jacayl iyo bisayl siyaasadeed dadkiina u qabtaan wax ku saxa. Ha noqonina sida gobollada qaar haatan ka taagan Puntland iyo shacbigeeda ha ka dhiginina. Puntland waxaa lagu yaqaanay hadalla delqaafa inaysan midiyaha isku marin. Waxaa lagu yaqaanay golayaal dhaqan inay leedahay. Waxaa lagu yaqaanay aadaab siyaasadeed oo wanaagsan inay leedahay. Waxaa lagu yaqaanay si wanaagsan inay xilka ula kala wareegaan. Haddii Ilaahay idmo, ama nidaam aynu isla ogolahay baynu gaaraynaa ama keennii horeynu ku dhaqmaynaa, laakiin wax waliba wada hadal iyo isfaham iyo xeerkeennii iyo wanaaggeenii haynagu socdeen. Sidaas ayaan idin leeyahay. Dalka iyo dadkuba waa inaga dhexeeyaa. Anigu insha Allah waxaan jeclahay intii karaankaya wanaag inaan dadka aan kula shaqeeyo. Weligeyna wanaag ayaan ku shaqaynay. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, wanaaggeenna iyo wada shaqaynteennu iyo nolosheennu dhammaanteed waxay ka bilaabataa nabad. Amniga Puntland cadow badan buu leeyahay. Waxa weeye yaynan ku cayaarin, yaan cid kale ayna warkeed maqlin. U malayn maayo qof reer Puntland inuu maqlayo ama amniga Puntland uu waxyeelayo. Taasna ina ka sugi mayno insha Allah. Hadalka Xasan Sheikh iyo dadka kale oo hadlayay waxaan leeyahay waa war boos waaye warkaas sharaad ku kooban yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay aragtida hadalkii ra-iisul wasaare Xamse iyo jawaabtii uu ka bixiyey madaxweyne Deni. Wariye Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha shaqadiisa maba haystaba dee, nin shaqadiisa mataqaana lagu maamulaayo xog hayo waa noqon karaa, because shaqadiisa maba yaqaanaba. Dowladda fure, dowladda mashiinkeeda waa ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha hadduu shaqadiisa qabsan waayo, uu shaqada wadi kala wadi waayo, xoghayuu noqonaya. Xoghayo waa sax.
Magacayga oo la dhahaya Nasro Shariif Cabdi. Waxaa horta wuu qaldan yahay Deni hadalka ka soo yeeray. Wuxuu ku qaldan yahay ra-iisul wasaarihii uu ku tilmaamay xogeeyo soomaa. Aad iyo aad uu u qaldan yahay. Mar walbana saasay noo liidaan annaga.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay uu sii xoogaystay khilaafka xooggan ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo la xidhiira arrimaha deyn cafinta Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay shir horey loogu baaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka soo qaybgalo shirkaasi, balse uu qaadacay, ayaa waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo warbaahinta la hadlay in madaxweynaha Puntland xilligaani uusan doonaynin in nabad ay ka hana qaado geyga Soomaaliya, islamarkaana uu doonayo in colaad hor leh uu ka abuuro deegaanada maamulka Puntland oo dhowaan la filayo in halkaasi ay ka dhacday doorasho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka falceliyey hadalkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuuna ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku tilmaamay inuu yahay xogayo u shaqeeya madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrinkaasi waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Waa dhowahay Raadiyo Daljir. Khilaafka meelaha ka soo cusboonaaday dabcan dee waxaan u arkaa wax maslaxad Soomaaliyeeda kuma jiraan, maslaxadna hadda kuma jirto. Dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka inay hadda isku dhacaanna maslaxadii kuma jirto, ama Puntland ha noqoto ama koox kale ha noqoto, wax maslaxadoo ku jiraan ma jiraan. Sidaasaan maaragtay ay sidaasay iila muuqanaysaa. Baashu meeshay hadda sii maraydaahina meesha kuma jirto. Waxaana isleeyahay meydiyaha in layskala hadlaahay ma habboona. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna inuu meydiyaha ka hadla asagana waxaan isleeyahay waxaa ka habbooneed inuusan meydiya ka hadlin. Reer Puntlandna sida ay ka dhigayaan dagaalka iyo xoogaa caatifadda, waxaan isleeyahay iyaduna munaasib ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliyeed, waana bini aadam, bini aadamkuna waana khaldami karaa, wuuna saxmi karaa, laakiin mar walba waxay u baahan tahay madaxweynuhu warkiisuna saamaynuu dalkii dadka ku leeyahay, maamul goboleedka Puntlandna saamaynay dalka ku leeyihiin.
Xaaladda hadda deyn cafinta ee lagu jiro ee ummadda Soomaaliya ay u diyaarsan tahayna, deyn cafintu Xasan Sheekh Maxamuudna dangaari uguma jirto, nin kalena dangaari uguma jirto, waa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntlandna waxaan dhahi lahaa, deyn cafinta Soomaaliya qaybtaada ka shaqee, kana qaado, kana shaqee. Wixii khilaafana waxna waa wax dalka iyo dadka duminaya, waxna waa wax aan culays badan lahayn. Deyn cafinta Soomaaliya, deyntii laga cafiyaayo maslaxad Soomaaliyeed waaye. Haddii deynta la cafi waayo ama khilaaf uu yimaado oo madaxweynaha Puntland xaggiisa hamaha ka yimaado ama maamul goboleedyada mid kaloo ka mid ah ka yimaado xaggiisa, waa mas-uuliyad ummadda Soomaliya dhan wada saamaynaysa. Marka warkeyga waxaan ku soo dhoweynaya waxay tahay, xasradda ha la demiyo. Shacabka reer Puntlandna warar badana ka dhacdhacayoon maqlaayey, nabadoonnimo iyo mas-uuliyadda loo baahan yahay. Hadday madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland aysan isku aragti ahaynna, ma ahan in dalka iyo dadka dib loo celiyo. Shacabka reer Puntlandna waxaan leenahay isdejiya, odayaashana waxaan leenahay baasha dejiya. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u baahan tahay maslaxad iyo dowladnimo iyo wanaag ayay u baahan tahay. Intaasaan warkay ku khatima. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waa Farxaan Axmed Cali. Khilaafka udhexeeya dowladda iyo Puntland iyo dowladda maamul goboleedka Puntland, waxaan u arkaa in ay saxan tahay maamul goboleedka Puntland, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna ayna ku khaldan yihiin inay arrimaha Puntland ay farageliyaan sideedaba. Madaxweyne Deni waa ninka kursiga saaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Abaalkiisa uu garo waayo, wuxuu noqday abaalkiisa uga dhigay inuu la dagaalamo oo Puntland geeska geliyo oo Puntland xuquuqdeeda ku tunto oo Puntland dagaal ka abaabulo oo rabo ka abaabulo. Marka waxaa saxan aan jeclahay in madaxweynuhu uu maamul goboleeda isagu la dhaqmaayo oo Puntland ula dhaqmo oo u dhibriyo, waayo oday Soomaaliyeed isagaa laga rabaa tanaasul, in tanaasul badan sameeya laga rabaa. Haddii Puntland wax gocaanayso inuu u tanaasulo, waxay rabto u sameeyo waaye, saas waa leeyahay.
Laakiin xogay lagu tilmaamay ra'iisul wasaarihi dhan oo Soomaaliya, see u arkaa?
Ra-iisul wasaaraha shaqadiisa maba haystaba dee, nin shaqadiisa mataqaana lagu maamulaayo xog haye waa noqon karaa, because shaqadiisa maba yaqaanaba. Dowladda fure, dowladda mashiinkeeda waa ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha hadduu shaqadiisa qabsan waayo, uu shaqada wadi kala wadi waayo, xoogayuu noqonaya, xogaye waa sax.
Magacayga oo la dhahayo Nasro Shariif Cabdi. Waxaa horta wuu qaldan yahay Deni hadalka ka soo yeeray. Wuxuu ku qaldan yahay ra-iisul wasaarihii uu ku tilmaamay xogeeyo sooma, aad iyo aad uu u qaldan yahay. Mar walbana saasay noo liidaan annaga.
Madaxweynaha Deni aada uu faraxsanahay. Meeshaan federaali dowladda, dowlad jirta dowlad maahan, waa dowlad laiska maamulayo oo niman laayo Fahad Yaasiin, Maasalaad iyo Abshir Bukhaari, oo wixii oo gobolka ka soo baxo, wixii maaliyadda ka soo baxo ay ka qaado. Marka Deni haddii dowlad saxaaleed uu taageeri lahaa, aad uu doori lahay. Meeshaan inay waddankan inay qalaafo inay ka jirto ogyahay.
Magacaygu waa Cali Abubakar Xasan, ka mid a dadweynaha ama shacabweynaha magaalada Muqdisho. Khilaafka dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ama dowladda federaalka Soomaaliya waa mid aad looga xumaado. Sababtu waxay tahay, iyadoo weli hal sana uusan u buuxsamin dowladdii federaalka ahayd, in yacni maanta khilaaf uu soo shaacbaxo, lana ogyahay dadaalka madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay ka hayaan gobollada Soomaaliya sidii looga xuray lahaa kooxda khawaarijta ah, waa wax aad looga xumaado. Yani waxay ahayd xilligan in aad loogu dadaalo midnimada ummadda Soomaaliyeed dhan kastay noqotaba, sidii la iskaa kaasho lahaa sidii kooxahaas iyo sidoo kale kaysaska kala duwan ee maxaa la lahaa qabaa'ilada Soomaaliya marka qaar ku dhexdoo ka dhaca, ama dhuldaaqsimeed isku haysta ama dhulbaad isku haysta ama biyo isku haysta, in arrimahaas si gaara loogu soo jeesto. Laakiin haddii ay ka dhex tafato mid ka mid ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladdii Soomaaliya, iyadoo weli nidaamkii curdun uu yahay, waa wax aad looga xumaado. Marka waxaan isleeyahay in madaxweynuhu uu magacaabay ergooyin kala duwan oo howlahaas qaabilsan, in ergooyinkaas shaqooyinkooda ay qabsadaan, ay ka shaqeeyaan sidii laiskugu soo dhawey lahaa dowladda Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ama dowladda federaalka Soomaaliya. In sidoo kale waxaa waaye gacmo geli jir hoos baa loo dhaqaa baa la lahaa. Dadkani waa dad Soomaaliyeed, meelna lama kala aadayo. Biri khilaafkan inta la xaliyo ayaa sidoo kale madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ama ra-iisul wasaaraha oo hadda yacni labada qof ee hadallada kulul media isku marinaya ah, Ayaa beri ayagoo gacmaha sista la is arki doonaa.
Khilaafka Puntland iyo Soomaaliya oo u dhexeey waxaan u arkaa mid khalad ah aan loo baahnayn. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay khilaaf hadda inuu yimaado aad iyo aad ayaan uga xunnahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Khilaaf looma baahna. Waxayna waxay noqdeen nin jeclaysi iyo qabyaalad. Qof walba wuxuu u hadlayaa laablakac, danta guud waa la iska ilaaway. Marka waxaan leenahay, war Ilaahay ha laga cabsado oo nin walba hoos ha eego oo danta guud ha fiiriyo.
Khilaafkan u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland ayaa imaanaya xilli maalmihii la soo dhaafay khilaafkaasi uu ahaa mid cirka isku shareeray, islamarkaana arrinkaasi ay si weyn ugu xumaadeen bulshada Soomaaliyeed oo sheegay in xilligaani aan loo baahnayn in khilaaf uu dhex maro dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Guddoomiyihii waxbarashada gobolka Sool ee maamulka Somaliland, Daahir Maxamed Axmed, ayaa ka soo goostay maamulkaasi Somaliland, waxaana lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood isagoo ay la socdaan gaadiid dagaal oo uu kala yimid dhinaca maamulka Somaliland. Madaxda iyo mas-uuliyiinta gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey halkaasi.
Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa degmadii Laascaanood. Ku soo dhowow, ku soo dhowow caasimaddii gobolka Sool. Ku soo dhowow ardaydii aad xukumaysay, aad guddoomiyaha u ahayd, oo saddex qaybood u qaybsantay. Qayb uu qaxiyey maamulka aad ka timi ee beesha Isaaq oo ku dayacan yagiyo waalideyntood buurahan inoo muuqda iyo dhir hoosteed, oo wixii andareejka ahaa ama dugsiyada hoose dhex dhiganayay ah. Ku soo dhowow xabaalo wadareedkii kuwii dhintay ee beesha Isaaq ciidamadooda ay xasuuqeen. Ku soo dhowow ardaydii qaybtii saddexaad ee ka hadhay ee qoriqaadka ahayd ee sekondariya jaamacad ahayd oo ah kuwaa soo dhowaynaya ee difaaca habeen iyo maalin ku jira. Ku soo dhowow goobihii waxbarashada aad maamulaysay oo ciidanka maamulka beesha Isaaqaad ka timi ay dumiyeen oo ay duqeeyeen, mid walbana aad indhahaaga ku arki doonto. Marka aynu halkaa joogno saaka, waxaa inoo eeg oo Daahir oo kuu eeg, adigoo ka faa'iidaysanaya aqoontaada maadi, taada dhaqan oo aad tahay hoggaamiye odaya, taada ciidan oo aad ciidamadii hore Soomaaliya ama shaqa qaran wixii la odhan jiray aad soo martay, inaad si door muhiima aad uga qayb qaadato halganka lagu xoraynayo dadkaaga iyo dalkaaga. Waxaan intaa ku darayaa, maamulkii beesha Isaaq waynu kala dhammaannay, waynu kala faataxaysannay. Inay inta hadhay aynu iska nadiifinno oo xuduuddeenna qabiileedka aynu suganno keliya aynoo hadhay. Innagu tooda ma rabno. Guumaysi Oog waxay isu jiraan 19 kilomitir. Anugu Guumays baan ku dhashay, Oogna weerar kumey. Oog baa weerar inugu soo Laascaanood doonaysa inay qaadato, Burcaa doonaysa inay qaadato, yagaa weerar inugu soo ah. Innaguse weerar kuma nihin. Waxaa laga rabaa inaynu xaqiijinno deegaankeenna. Intaa waxaan ku darayaa ciidamada ku hadhay Yagoori iyo Tuulasamakaab iyo deegaannadaas ee la shaqaynaya cadowgaa Isaaq aynu ishayno, waxa keliya ay maanta faa'iidayaan waa laba qodob. Waa geeri foolxun oo kooda ka dhintaa uu si xun u dhimanaya nooleen Alla kuuma naxariisto, iyo godob sokeeye oo sidii maalintii dhowad dhacday maalin walba nin tola gardarre lagu dilayo. Waxa keliya maanta shaqaysanayaan nimanka halkaa joogaa waa labadaa qodob. Wax kale oo ay faa'iidayaan ma jirto. Iyagana waxaan ugu baaqayaa, meel dambaad ku sii gabataan ma hadhine, laba masalo midunbaad ku dambayn doontaan: ama Baasha Fanax iyo kuwa Isaaqa idinla degan baa idin bililiqaysan, ama hantidaad haysaan dadkana ale waannu soo dhacsan. Intaan labada masalo idinku dhicin, taladu waa maraad galan weydo iyo maraad gaadhi weydaa la yidhi. Dadkiinna ku soo biira. Waynu sognahay, waxbaynu kuma kala qarsan. Waxaad caawa meesha ku haysaana waynu sognahay. Dadkiinna ku soo biira. Dadka deegaankana waxaa u eg inaynu halganka laba jibaarno, in aynu riwaayaddan aynu ku jirno aynu ka baxno, in ragga shaararka cadcad iska sitaa aynu ka baxno, in suuqan la meeraysanayo aynu ka baxno, in saacadda buunka la afuufo Ee amarka saraakiishu ay bixiso aynu dagaalka ku galno, cid walbana wixii looga baahan yahay ay qabato. Waxaan mar labaad u sheegayaa bulshada ku dhaqan deegaanadan SSC in halgankii uu meel fiican uu marayo, in jawigiinnu 100% yahay, in saraakiishu wixii loo diray ee laga sugay ay ku guulaysteen, in aynu qaadi doonno insha Allahu tacaala dagaal qorshaysan oo guushiisa 90% la xaqiijiyey, oo aynu ku guulaysanno, cadowgaana ku jebinno, dagaal dambena aanu dhicin baynu rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan leeyahay dhallinyarada iyo cid kasta oo maanta halkan ku sugan ama deegaanadan ku sugan inay laba jibaaraan shaqada ay hayaan. Dhallinyarada 60 jirkana ka yar, 15 jirkana ka weyn ee qaxday ee Garoowe iyo Buuhoodle iyo Wulur ku suganna, waxaan farayaa inay sida dhaqsiyaha badan u soo galaan. Hadday soo geli waayaan, gabdhaha deegaanada SSC iyo kuwa Harti ee Garoowe iyo Boosa iyo Qarna jooga, waxaan leeyahay nimankaa qaxay iska soo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciil, guddoomiyihii golaha SSC Maxamuud Salaad, rag badan oo saraakiil ah, dhallinyaro, odayaal, dhammaantayo waxaannu halka ku soo dhoweynaynaa guddoomiyihii gobolka Sool ee waxbarashada oo nooga soo laabtay sistamkii Somaliland oo ku soo laabtay sistamka SSC. Markii horena aanu ku tuumaynay inaanu fogayn oo meelaha nagu dhow joogay, ha yeeshe aanu islahay ninkaasi weydinka tegey. Guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii hooyo iyo sistamkaagii SSC. Awalla adigu maad ceebaysnayn oo wax ceeba laguma hayn, haddeerna sidii baa laguu rabaa, xilkaagii iyo mid ka weynna waa lagu hayaa. Soo dhowow guddoomiye, qof kastoo adiga kula mid ah oo naga maqanna sidan oo kale aanu u soo dhoweyn.
Roolkii Laascaanood waxaanu aad ku soo dhoweynaynaa guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka Sool, Daahir Maxamed Dhagayare. Guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow, waa magaaladaadii, waa dadkaagii, waa deegaankaagii, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Qolyaha maqan ee hare waxaan leenahay ee Dhul Bahante, annaba naarka maanta aanu shalayna isku meel, maantana waad noo jeedaa. Daahir baa nagu dimi, waa noo yimi. Waxaanu leenahay soo dhowaado, kaalaya dalkii deegaankiina u kaalaya. Waqooyi waxba idinkuma hadhin, waqooyi waxba idinkuma hadhine, kaalaya deegaankiini, dalkiinnii. Waxaanu idin leenahay kaalaya oo naga mid noqda. Daahira waxaanu leenahay, Daahir, ku soo dhowow magaaladaadii, aad gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa, waa kuu ducaynaynaa insha Allah. SSC ku soo dhowow Khaatumo.
Sool, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sool Daahir Maxamed Dhagayare ee xukuumaddii hore Eslem oo noo soo laabtay, guddoomiye soo dhowow, oo ku soo dhoweynaynaa. Cid kasta oo naga maqanna, sidaa Kaysa u sheegay, cafis baa u furan, waa soo dhoweynaynaa. Qolyaha ciidamada ee naga maqanna waxaan leeyahay war sidaasi leeg maanta soo laabta, dadkiina la mid noqda, la hadaf noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Oo runtii ahaa marka horena nin qiimo leh oo sharaf leh, odayaasha gobolka ka mid ah, maantana halkan aan ku soo dhoweynayno isagoo qayb ka qaadan doona halganka nafurka ah ee gobolka Sool bulshada SSC ay waddo. Waxaan leenahay guddoomiye, waxaan rajaynaynay markii horeba inaad noo maqnayd ee aadan naga maqnayn, wayna dhowowday. Waa ku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowow halganka dadka SSC ay ugu jiraan siday u heli lahaayeen xornimadooda iyo sharafkooda. Aad baanu kugu mahadcelinaynaa. Ragga kale ee raggu iskuma jira, iyagana aan rajaynayno iyaguna inay tallaabadaa Daahir ay ku soo jiraan oo soo socdaanna, ayagana waxaan leenahay soo dhiirado, soo dhowaada. Kuwa ilaa hadda isgiijinayana xaqiiqada ayda hor imaan doontaan.
Dadka ay ku soo dhowow halganka SSC Khaatumo, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii iyo awalba aad maaragtay aad ka tirsanayd u soo dhowow. Kuwa maqanna horta aad baan kugu soo dhoweynaynaa. Imaatinkaagana waxaan ku leenahay Ilaahi subxana wataala khayr ha ku siiyo. Dadka maqan ee aan imanna waxaan leenahay, sida uu maayir xigeenku sheegay, war dalkiinna iyo dadkiinna u imaada oo halganka ka qayb qaata, oo wixii hore waa cafallahu camaa salafa. Wixii hore haddaad ka timaadaan, goorta goori goorta haddaad ka timaadaan, waa cafallahu camaa salafa weeye.
Wixii hore laydiin qabsan maayo, laakiin haddaad ku adkaysataanoo gacanta laysula yimaado, dee waxaad ka heshaan baad leedihiin. Xaqiiqadeeda hor iman doonta haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Halgankanina waa guulaysanayaa, laakiinse insha Allahu tacaala waxaan idin leenahay intaan waagu idinku beryinin iskaga imaada meesha oo iskaga kaalayo dalkiina iyo dadkiina u imaada saasaan.
Gudoomiyahayagii waanu soo dhoweynaynaa si mug leh. Waxaannu kale oo leenahay macallimiinta iyo wasaaradda waxbarashada waa in laga helaa garab dagaalama oo meel deggan oo hubaysan. Baabuurta aad noo keentay waa in la wada jaraa oo aannu ku dagaalannaa, meel degnaa, ciidanka ka garab dagaalannaa. Ragga naga maqan ee wareegaalaysanaya meelahaas Garowe jooga, ee jooga Kalabaydh, jooga Hargeysa, ee macallimiinta Hargeysa maba joogaane, ee macallimiinta ha soo galeen. Garab macallimiin oo dagaalamaa la samaynayaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Guddoomiyuhuna waana hoggaamin doonaa, annaguna waa ku daba xidhiidhi doonaa. Inta kale wabilaahi tawfiiq.
Bismillah.
Wuu dhufays qaatay. Hadduu dadkiisa u yimid oo halgankiisa ka qayb gelayo, aad iyo aad baan u soo dhoweynaa, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaannu halkan kaloo uga digaynaa ragga maqan ee iyagu weli aaminsan wixii beri jiri jiray. Waxaannu leenahay iskaga soo baxa meesha, iskaga soo baxa kale oo tolkiin la mid noqda iyo waddankiin SSC kale oo ka mid noqda. Haddaad ka mid noqon weydaan, dee ciddaad la joogtuna baad la mid tihiin. Wax naxariisoo laydin gelayaana ma jirto, dhiiggiinnuna waa noo xalaal. Wasalaamu calaykum.
Waxaan u malaynayaa waa gobolkaygii baan ku soo laabtay, awalna kamaan fogayn. Waana idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad ii soo dhoweyseen. Waxaana ka qayb qaadan doonaa insha Allah halganka dalka lagu xoraynayo insha Allah. Dadkaygaan awalba u shaqaynayey, haddana sidii baan ugu shaqaynayaa. Diyaarna waxaan u ahay wax alla wixii layga baahdo inaan dal ummaddayda la qaybsado, dadkaygana aan la dareen ahaado. Waana mahadsan tihiin haddaad saraakiil tihiin, haddaad odayaal tihiin, haddaad maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo guddoomiyaha tihiin. Dhammaantiin waa idinka mahad celinaya sida ballaadhan ee idiin soo dhoweyseen. Ilaahay khayr idinku beddelo. Waanana iswaraysan doonaa waraysi inta ka badan. Waxaan rajaynayaa kuwo badan oo daba socda inay iman doonaan, sidaan rajaynaya insha Allah. Way imanayaan, waana isku daba jiraa. Waa quus baa la taagan yahay, meeshii laga soo quusay, laga soo quusay. Marka waa la soo socdaa insha Allah. Waxaana rajaynayaa qof walba oo yimaada in si fiican loo soo dhoweeyo, dalkiisii iyo dadkiisii ay soo dhoweeyaan. Asalaamu calaykum waraxmat.
Guud ahaan dhegaystayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno haddii Ilaah idmo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.